Aynu soo wadnay ee soo socday ee ahaa kalluumaysiga in wax laga caawiyo oo maanta qalabkiisii halkan yaallo ayaan maanta iyadoo ah 15-kii bishii sagaalaad 2011-kii aan doonaynaa inaan soo gebagabayno oon soo xidhno. Sidaa awgeed maanta waxaan barnaamijkan aynu galayno ayaa waxaa inala jooga madaxdii gobolka oo dhan, barasaabkii, maayarkii, xoghayihii iyo weliba waxaa kaloo inala jooga wasaaradda kalluumaysiga oo agaasimahayga inala joogo, booliiskii, waxoo dhan, madaxdii oo dhan bay nala joogtaa. Marka maayar ku-xigeenkii dhammaan way nala joogaan madaxdii gobolka Selel. Sidaa awgeed ayaa maanta waxaan ku soo dhoweyn doonaa oo halkan mashruuciina maanta ka qayb qaadan doona madaxdii oo dhan, iyadoo oo qalabkii iyo waxoo dhanna halkan aynu ku qaybin doono oo nin kastaba wuxuu mutaystaan siin doono, iyadoo oo qalabkuna uu yahay equal oo labadii qaybood ee markii horeba loogu talagalay loo bixin doono. Ayaa hadda halkan waxaan ku soo dhoweyn doonaa mashruucan oo ay waday BAD NGO oo soo dhex maraysay markaa IOM ta waday oo baadna fulinaysay. Ayaa waxaan kusoo dhoweyn doonaa coordinatorka BAD, Cabdiraxmaan Axmed Cilmi, oo isagu wax faahfaahin halkaa mashruuca inaga yarsiin doono waxoogaa.
Walxamdu lilahi calaa kulli xaal wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Marka hore waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta gobolka, ugu horeeya guddoomiyaha gobolka. Waxaan kaloo salaamayaa meeyarka iyo xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha dowladda hoose, guddoomiye ku-xigeenka iyo ka faa'iidaystayaasha mashruuca. Waxaan kaloo salaamayaa guddidii kalluumaysiga ee deegaanka Saylac si fiican noola shaqaysay muddadii mashruucu socday, ayagana mahad weyn usoo jeedinayno. Waxaa halkan maanta aanu doonaynaa inaan ku guddoonsiino mashruuca qeybtiisii bixinta agabka kalluumaysiga ee la siinayay ka faa'iidaystayaasha mashruuca oo isugu jiray 30 laashlayaala iyo 50 garab rartaa, taasi oo mashruuca ahaa inay la guddoonsiiyo shabaagta, karaabta, watarada iyo xadhkaha qalabka halkan hor yaala oo loogu talagalay qorshaha mashruuca in la siiyo. Muddada mashruuca 3 bilood ahayd ayaa maanta waxaa inoo Ilaahay mahadiya inuu inoo soo gabagaboobo, iyadoo aynu ka faa'iidaystayaashii mashruucana siino qalabkii loogu talagalay. Qorshihiisu waa qalabkan ina hor yaala. Waxaan halkan mahad weyn uga soo jeedinaynaa maalgeliyaashii mashruucan oo ahaa dowladda Jabaan, iyadoo aan mahad kale usoo jeedinayno xafiiska IOM oo lasoo mariyey lacagtan, anigoo hay-adda baatana fulinteeda aan lahayn. Waxaan anagoo ka wakiila maanta dib nooga dhacay qolooyinkii IOMta oo iyaguna kasoo gaari kari waaya nagala qayb galaan xafladdan, qorshahoona ahaa inay nagala qayb galaan, balse iyagu kusoo beegan beri ama saan dambe inay Saylac yimaadaan lana kulmi doona guddiga kalluumaysatada iyo maamulka gobolka iyo degmada. Waxaan insha Allahu kusoo gabagabeynayaa annagoo hay-adda baata mahad weyn usoo jeedinayna maamulka degmada, gobolka iyo guddiga kalluumaysatadaba inaan halkan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha degmada inuu isagu kelmadiisii uga yidhaahdo mashruuca. Kusoo dhawo gudoomiye.
Waxaanu kusoo gabagabeynaynaa seminaar socday 3 bilood oo maanta ku eg. Seminaarkaas oo ay bixisay hay-addan la yidhaahdo hay-ad Jabana uu soo dhex marisay IOM-ta, hirgelisayna BAT. Seminaarkan wuxuu ahaa kala nooc buu ahaa. Wuxuu ahaa qayb tababar dadkana ay waxaan ay iminka ay salugsan yihiin. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha degmada.
Madaxda gobolka, tan degmada iyo guddida kalluumaysiga ee howlahani fududeeyey, waxaa dhammaantood leeyahay waa salaamatiin. Xoogsatada maanta halkan fadhida aad bay u tiro badan tahay, farax bayna gelinaysaa, aad iyo aad bay farax noo gelinaysaa. Waa ma garatay, waa wax lagu farxo intaasoo qof oo kalluulla ah oo 30-na laashlay tahay, 50-na ay tahay, ma garatay, garbarato. Dee intaas oo badda wada gasho, shabaagtaa wada qaadatay, waxaan qabaa inay nagu filan yihiin magaalada inay wada kalluun noqon doonto. Haddaan laakiin intaasoo shabag aan qaadano oon aqalada ku dul wadno oo aan ka dhigano, ma garatay, bahalladii aqalada kaga asturanayn hadh aan kaga dhigano, dee faa'iido ma keenayso. Waxaan leenahay hay-adahani iyo ururadani, ma garatay, mashruucan fuliyey, dee way noo keeneen intan. Haddaanu intan wax ku qabanno, Dee in ka badan baanu heli doonaa, kuwii badda waaweyn aan ku tagna aanu heli doonaa, laashkii aanu ku ordaynay aanu heli doonaa. Waxaan leenahay war kuwan inay noqonin kuwa aqalada ma garatay hadh aan uga dhino, waa inay noqdaan kuwii subax walba badda laga gelayay ee ma garatay makhbaasada maalin walba inaanu ka helno kalluun. Waa inaan kalluun ka helnaa. Makhbaasadu kalluunka ma dhasho, waa loo keenaa kalluunka. Waxaa u keenta xoogsatada. Waa in dadweynuhu kalluun cunaan. Maanta sidaad ka warqabtiin, maalmo dhow hilibba lama arkayo, hilibku wuu istaagay, khalaas wuu joogsaday, qaali buu noqday, xoolihii way wada qalaleen, abaar baa jirta. Waxaa la doonayaa badda in laga dhargo. Maalmihii badda laga dhargay, Ilaahayna waa ka maanta shabaaq inoo keenay, shabaag buu inoo keenay. Dee shabaagtaa inaan ka faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay, shabaagtaa inaan ka faa'iidaysano. Waxayna tahay intii Ilaahay u qorana horta way qaadi. Haddeertoola qaar waxaan maqlaynay, dee anna shabag baan u baahanahay. Dee dharaartii ay shaqo kale kaa joogsato haddaad shabagka u baahatid, war waxaa la doonayaa nin shabagan ka faa'iideeya oo kalluun ka soo saara, kalluun ka soo saara. Hay-adda maxay qaban doontaa marka maanta shabagan aad heshiin? Berritoola waxaad helaysiin laashkii, saa haddaba waxaad helaysiin qaboojiyihii, saakuunta waxaad helaysiin, ma garatay, guryihii iyo meelihii kombyuutarada dhilidhigayo yagdooyoo socda inuu yimaado kombyuutarka galo oo yidhaahdo xaggee kalluun waxaan haynaa intaasoo kalluun eh, xaggee baa iib leh. Adduunka aad la hadashaan ayaad heli doontaan. Dhalinyaro badan baad haysatiin walaalayaal. Waxa weeye wadaa laga shaqaysto oo kala soo baxa. Annagu waa nii keennay maantana horta waan arkaynaa dharaartii aan shirka halka ku qabanay 3 bilood baa kasoo wareegtay ma maalintii halka shirkaa ku qabanay. Maantana waa maalintii lasoo xidhayay yah oy bishii 15 tahay, bishii sagaalaad yaa maanta kolkaa waxaa leeyahay deeqdani ku wareejiya xoogsatada. Dee waad u qalantaan oo intaabaad usoo samirteene. Waxa weeyaan shabaagtan waa ka bixi, shabaagta qalalan baa maanta nila dhibaya. Berri waxaa nila dhibi laashkii iyo oo lacag wata oo lacag maalgelina, maalgelin baan ila siinayaa maalin dhow, maalgelin baad helaysiin. Marka annaguna faraha la soo galayna waa nii ilaalinaynaa, lacagtiina waa nila ilaalin. Hay-adduna waxay fulinaysaa dee wixii loo soo dhiibay bay fulinaysaa iyadu. Hay-addan baal ee ma garatay fulisay howlahan oo dhan ee u dhabar adeegtay ee ma garatay kulaylkii iyo dhibaatadii nila soo martay la ogaa, waxa weeyaan iyaduna mahadnaq bay leedahay. Waxaan leenahay guddidii iskaashatada ee aan u qabanayna hawlahoogii way ka soo baxeen, maantaba waa kuwaa la arkaya midhahoogii. Waxaan leenahay walaalayaal xoogsatooy, reer Saylac baa inagu nahay, waar dowladana aanu ducayno, hay-adihii ma garata waxay noo keenayna mahadnaq aan u jeedino oo maaha inaan mahadnaq u jeedino weya. Shabaagtaana si fiican u qaybsama, ninkii qorana halkaa laga yeedhiyo una qaato, wixii kalena waar cid walba waxay soo hadhaan ka maqnaadana wasaaradda u dhib, aan kula xisaabtanno. Intaa baan annaguna kula xisaabtanayna ya. Wasalaamu calaykum. Farasaabkaan kusoo dhaweynaynaa gabanarka degmada.
Qolada horeba tan intii ku soo tacabtay mashruucani, war ka geysatay, maskax ka geysatay, muruqeeda qaatay, yaa mahad leh. Waxaa kaloo mahad leh guddideennii localka ee degmadeenna oo iyaduna qudheeda hawl adag soo qabatay. Intaa kadib walaalahay ow, Saylac Somaliland intay jirtay maanta kow ah iskaashatooyinkeenna kalluumaysiga oo intaa deeq intaa leeg la keeno ma tahay mise maha? Alxamdu lilah. Waxaa weliba kow ah intaa maanta Saylac tababar la siiyey in leeg horeba maanu helin. Alxamdulillah, waa faa'iido. Daraartiina ugu horraysa buuq yar baa jirjiray oo waa huuhaa baa lalahaa, laakiin waxaan u malaynaya maanta in lagu qancaan u malaynaya. Wixii lagu qancay waa laga shukri bixiyaa, waana la sheegay, alxamdulillah baa la yidhaha. Waxaa intaa leegi waxay noo sheegayaa maanta baahideennii badnaa Saylac ka caban jirtee nooc walba lahayd, qaybtii kalluunka in tallaabo fiican la qaaday bay noogu egtahoo bilic ah. Haddaan faa'iidadeenna inakuna jawaabteenna bixino faa'iidadii oo siaan wax ugu soo saarnayana, waxay inoo iman doontaa tallaabo kaleoo ka weyn oo ka macaan baa iman doonta haddii xagga Ilaahay loo qaado. Sida uu sheegay maayirkuba, Haddaan iska dayaclana wakti dayacmayn bay noqon doonaan. Waa in yar raalli ama maxay ahayd garab rarata, wax yar baa shaqeeya imika, wax yar baa shaqeeya run markaan isku sheegno. Laakiin waxaan cudurdaar sheegi jirnay ma haysana wax qalaba inteenna kale soo ma hayn. Alxamdulilah, wixii qalabkii mar haddii la helay, qalabkii maanta haddaan helay weynay sideeda u muuqataay oo intii hore shaqaynaysa aan beerinaa diyaar soo looma. Waxa weeyaan midda kale, Ilaahay wuxuu ina leeyahay wixii la hela haddii lagu shukriyo waa waynee beerinaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi haddaad ku shukridaan nimcadahayga waa inii kordhinayna. Intaa alxamdulilah haddaan idhaahno sida khayrka ula dhaqaaqno, Ilaahay noo barakayn doonaana una noo barakayn. Inta hadhay degmadeenna baahiyadeeda innagu gacantaa lagu hayaa, waddadii baa lagu hayaa, waxaa lagu hayaa biyihii baa lagu hayaa, barxidhii baa lagu hayaa, cusbadii baa soo soc, waxa o dhan way noo dambeeyaan. Waxa oo khayraad ah hay-aduhu waxay haddaba ku farxaan, waxay deeq bixiyeenoo dariiqii fiicnaa la marinaya hadday arkaan way noo soo degdegayaan oo waxay odhanayaan kuwani tacabkeenni ma khasaarin. Walaalahay waxa iga dardaarana, tacabkeenna haynaga khasaarinina, tacabkeenna haynaga khasaarin oo ha noqdo waxay naga muuqdaa. Halkaa bal waxaan qalab yaalleeg ninka kalluumaysato, halkaa waa xambaarayaashii salaalayaashii oo lacagta la siiyaan ogna. Halkaa waa khaydkii watarkaa, halkaa waa jalabkii, waa shabagii baa ku xiga, weliba kuwii u kuwaalati fiicnaa ah. Ninka kalluumaysato uu garanaya. War marka walaalahay mise ma waxay hadday dayacaadii naga gasho nasiib darro inteeda leeg bay noqonayaan. Ciddii ku soo tacabtay, ciddii ku dadaashaba khasaaro u yimid bay noqon doontaa. Walaalahay waraabaha inoo jebinina waan kaga baxayaa. Wasalaam.
Salaanka bacdi, waxa weeyaan horta waxaan marka hore salaamayaa oon u mahad celinayaa inta halkan iskugu timid ee ay guddida dowladda u horeyso degmada iyo gobolkaba. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dadka garabraratada ah iyo dadka laashinayda ee halkan iskugu yimid ee maanta loo wado mashruucan isaga ah ee ay maanta mashruucan qaybinayso hay'adda BAT, hay'adda BAT ay qaybinayso. Waxaan leenahay maalintii horreysay horta aniga iyo niman anigu guddoomiyihii guddida, anigu guddoomiyihii guddida ma ihi, kalluumaysatada ma ihi, guddoomiyada kalluumaysatada uma ihi, laakiin anigu guddoomiye kumeel gaadha baan ahay. Anaana ismagacaabay, Somaliland sida isku magacaabay. Waxaan isku magacaabay waxay ahayd in ummadda waxoogii, in ninkii muxuu ahaa laash lahaa, ninkii muxuu ahaa garab rarata ahaa ee badda yaqaanay, inaan idhaahdo war waa kan nimankii aad doonaysay, dadkii aad xoolahan u wadeen, dadkaan magaalada jooga maaha, waa dadkan dadkaad u wadeen, inaan idhaahdo anigu iyagii iyo isa soo waafajiyo bay ahayd. Horta waxaan u soconay guddideedii, guddi anaguna ismagacooday baan ahayd. Aniga Arraweelo, niman badanood ka garataan, ina dhowel, niman badanood ka gartaan, ku yaroo Salebaan Abaadir la idhaahdo, inteedaasba gaadhi baan halkaa ka kaxaysanay, ilaa Looya Caddaan tagnay, ilaa Quracaan tagnay, ilaa meel walba waan soo marray, ilaa Toqoshi annagaa soo marray, cidinama fangarayn. Meel weli lacag lagu bixinaya anu ma arag. Idinkaaba malaha sharaab qaadqaatay, anu sharaabkii xitaa kama qayb gelin, kamaanaa qayb gelin horta inteedii guddida. Waxa weeye intaa waxaan u soconay inay dadkeennu wax helaan, inay ka faa'iidaystaan wixii loo keeno, ama ha yaraado ama ha weynaado. Beritoolana inay intaa in ka badan timaado ama qolo kaleba ay timaado intaa in ka badan keentaa suuragala. Laakiin waa maalintii u horreysay maanta halkan laga khudbadeeyo ee la yidhahdo maanta reer Seylaco waxaasaa laydii sidaa la yidhaahdo degmadaa Seylac. Waa maalintii koowaad in anigu arko meelaha la iskugu tagay ururada aanu ma tegi jirin. Maalintii u horreysay halkan, iyadoo halkaan gaadhigayga iska wato unbaan ku soo baydhay. Ninubaa yeedho wuxuu qolo kalluumaysataa halkan laga doonaya inay galaan muxuu ahaa seminaar. Sidaasaa baan u eegay, kalluumaysataba meeshii kuma jirtaba. Horta tiina dirtay horta annaga taas ahayd. Maantana waa la soo gaadhay, ama ha yaraato deeqdii ama ha badnaato, ninkii kusoo dadaalay isagaa kusoo dadaalay. Ninkii kolley eedna waan leenahay oo kolley dee eed la'aan horta ma joogayno, mid dukaan haystaa odhan doona ani maxaa laga qadiyey, oo kolley horta taa waa filaynaa. Marka horaan kasii xijaabina waxaan sheegaynaa in badanna wayna caayi, in badanna wayna ammaani doontaa inteedii kusoo hadlatay. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto mashruuca maanta. Waa mashruuc inoogu horreeyey, waana laynagu eeganayaa sidaynu inagu uga faa'iidaysaneen badda kula galnay wax uga soo saarno ayay ummadduna inagu arki doontaa. Haddaynu kaa hore hagaajino, ka dambena waa hagaajinayna baan kaga baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xafladan
Aynu ku qaybinayno agabkan kalluumaysi. Waxaa kale oon mahad u naqayaa guddidii iskaashatada kalluumaysiga ee ka soo howlgalay isku ururintiinnii iyo wacyigelintiinnii iyo isku keenkiinnii. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa hay-adda BAT oo fulisay in ayna soo gaadhsiiso agabkan kalluumaysi, ayna soo gaadhsiiso deeqdaas iskaashatada kalluumaysiga ee degmada Saylac. Deeqbixiyihii agabkan deeqdiisa ugu soo deeqay oo soo mariyay hay-adda IOM oo ah dalka Jabaan, mahadnaq gaara ayay nagu leeyihiin oo xoog weyn, wayna ku mahadsan yihiin deeqda ayna soo gaadhsiiyeen. Intaasi waa mahadnaq. Midina waa fariin ku wajahan iskaashatadiinan xoogsatadan badda. Waxaanaad arkaysiin kharash baa galay, kumaan kun kun oo dollar baa galay. Gobolkan aynu ku nool nahay waad garanaysanoo khayraadkeennu wuxuu u badan yahay 80% waa baddaa, kama faa'iidaysano. Laakiin waxaanu filaynaa inaynu ka faa'iidaysan doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Maalintaa maalinta ku toddoba ah waxaa layniiga baahan yahay magaaladaas Saylacoo wada kalluuna. Maalintaa maalinta ku toddoba ah Saylacoo wada kalluuna layniiga baahan yahay. Waa tijaabo maalintaas, waana nagu xisaabin doonaa maalintaasoo xafladdii kalluun soo qabashadaan qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Taana innigaa laynaga sugayaa. Waxa weeyaan orgigii yaraa ee Ceelgaal iyo Toqoshi laga soo qabanaya wuu dhammaaday, orgiba ma hadhin dhulka. Ninkii reer baadihiina afartii neef hadhay jaad buu siistay, innaguna saan u soo qabanay inaan dhammaynay. Neefkii adhigaha maanta wuxuu marayaa $50. Abaareena dhinacanay ka soo gashay. War balaan isku dayna inaynu afkeenna iyo adinkeennaba xagga badda u jeedina haddeed. Waxaan kale oon mahad gaara u celinayaa inamadan hay-adda BAT ka socda oo muddo wakhtigoogii iyo fikirkoogii iyo caqligoogiiba siiyey, iyo deeqbixiyihii maanta na xasuustay ee iskaashada. Maanta waxaa fursaddan ka faa'iidaysanaya 80 qof oo reer Saylac ah. 30 waa laashley, 50na waa garab rarato. Waa kuwa agabkoogii maanta halkaa yaalla. Waxaana qaybintooda haddeed waxaanu geli doonaa sidii agabkaa loo qaybin lahaa. Wixii maanta ka maqan iskaashatada ama inaga habsaamay ama hawl kale ku hadhayna, wixii qalab uu lahaa halkaas ayuu ugu hadhayaa. Waxaynu ugu talagalnay inuu mas-uulka ka socdo wasaaradda kalluumaysigu halkaa ku hayo, foomamkaa laga buuxiyo. Annaguna waan ku daba joogsan doonaa wixii hadhay iyo wixii kaleba haddii Ilaahay idhaahdo. Walaalayaal, waxaan ii sheegayaa mashruucan intan kuma koobnay, mashruuc baa daba socda. Annagii hay-aduhu aan ka wada hadalnay, proposal badan oo qornay baa jira iminka. Waxaa ku xiga maanta waa tijaabadii ugu horraysay. Haddiise aynu ku faylid garowno tijaabadan u horraysa, dee ma heli doonno deeqda labaad. Ilaahay bay naguma khasaarsho. Waxaa ku xiga waa in la helaa kalluunka lasoo qabtaa meel lagu qaboojiye, waa kow. Waa in la helaa meeshii lagu iibin lahaa, waa laba. Waa in la helaa xitaa marka Etoobiya, Jabuuti, meel kastaynu geyn karnaa. Maanta qaniimad baynu haysanaa, waddamadaa jaarkeennu ma hayaan qaniimadda aynu hayno. Waa inaan xooggeen iyo muruqeen la iskugu geynaa saan baddaa u geli lahay haddii Ilaahay yidhaahdo. 2015-ka waxay yidhahdeen qolooyinka caalamkee wax sahamiyaay, waxaa la iskugu iman doonaa bay dhahan goobaha baddaaba lagu dag. Meeshan magaalada aynu leenahay waynu cidlo. War waxaad arki doontiin Berberiya Boore, maxaan u jeedaa Booramiyo Gabiley iyo Hargeyso halkan usoo wada yaacaysaad arki doontiin kolka neefku soo dhammaado. Meeshan cidlo ma noqon doonto. Marka innagu aynu noqonno kuwii ugu horreeya intaan dadku inagu soo yaacin, halkaa aan ugu geyna kalluunka ka iibsanna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad mahadsantihiin. Waxaynu nii filaynaa inaan insha Allahu inaguna aad ka faa'iidaysan doontiin qalabkan. Ciddii deeqbixiyihii dowladda Jabaan waanu mahadnaqaynaa, hay-adda IOM oo gargaarkaas soo gaarsiisay iyo BAT oo fulisay, intuba mahadnaq ayay leeyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.